Waxa aynu maanta ka warrami doonnaa daqiiqadahan kooban aafo ummaddan haddii aanay isugu tegin dabar goynaysa diintooda, dhaqankooda, dadnimadooda. Aafadan maandooriyayaasha kala duwan ee fahla inagu soo siiyey ujeeddooyin badan iyo mashaariic kala duwanna ay inagu socdaan, istaraatiijiyadda ka dambaysaana ay tahay ummaddan caqligeeda in la baabi'iyo, ummaddan dhallinyarteeda in laga takhalluso, ummaddan mustaqbalkeeda in god lagu rido, weliba adduunkooda iyo dhaqaalahooda iyagoo bixinaya laga takhalluso. Laba olole ayaa lagu dhawaaqay bishan u dambaysay. Midii waxa weeye mid dabaqaya ummadda ahlu dacwaha ah, ummadda muslimka ah, sifooyinka la doonayo inay ku sifoobaan xagga wanaagsan inay isla qabtaan oo nadaafadda iyo qurxinta iyo uskaga in la iska nadiifiyo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf. Waa macruufkii oo la isfarayo, waxaan wada hagaajisano. Waxaa kaloo lagu dhawaaqay oo maalmahan socda xumaan inagu soo faaftay oo maandooriyayaashan kala duwana iyadana in la isla kaashado oo aynu shaashadaha iyo warbaahinta kala soconnay. Taasina waxa weeye wayanhawna cani ilmunkar, xumaanta oo la iska qabto. Waa laba isku cakisa, aan wax hagaajisanno, wax xunbaa ina soo galay aynu iska qabanno. Walaalayaal, khamriga waxaa inoo caddeeyey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo fasiray. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamriga iyo ashyaa kale ayuu ka mamnuucay ummaddan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka muuminiinta ahow, inama alkhamru, waxa maskaxda qayira ee beddela ee khamriga, waalmaysir iyo khamaarka, waalansaab asnaamta Ilaahay kayrkii oo la caabudo, waalaslaam iyo qoryaha lagu faashado, rijsun waa nijaas iyo qurun, min camali shaydaan, shaydaan camalkii iyo hawshii weeye uu ummadda ku baabi'inayo, waa dhaqan shaydaan. Fajtanibuuhu, yaan laydinku arkin khamri iyo arrimahaa kale war, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Ha cabbina maaha, ha cunina maaha, yaan soonihiisa laydinku arkin. Ha cabbin, gaadhigiisa, gaadhigaaga iyo gaadhi kala toona yaan la saarin, gurigaaga iyo guri kala toona yaan laga kiraynin, yaan la qarinin, ha la isugu tago. Haddaad saa samaysaan lacallakum tuflixuun, waxaad mudantihiin liibaantii halkaasay ku jirtaaye inaad heshaan. Macnaheedu maxay tahay? Haddii la iska qaban waayo ma liibaanaysaan, dariiqii halaagga ayaad cagta saarteen macnaheedu weeyi. Haddaba khamriga dadka qaar waxay u fahmi karaan kan quraaradaha ku jira oo qur ah, uma fahmi karaan waxaan kale ee wax sakhraamiya. Nebi Maxamed baa markaa sharaxay sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Muslim Ibnu Cumar laga warinayo, nebigu wuxuu uhi: kullu muskirin, mid kasta oo wax sakhraamiya, xaraamun, waa xaaraan. Kullu min alfaadi alcumuum, waa weedhaha ka mid, waa kelmadaha ka mid ah in wax lagu camimo oo lagu dhammaystiro.
Wax kasta oo laga helo nooca iskaar, wax kasta oo wax sakhraamiya, cilladdaa sakhraaminta laga helaa, khamrun waa khamriyo ogow. Mar hadduu sidaa yahay buu nebigu yidhi, wa kullu muskirin, mid kasta oo maskaxda dooriyaana, xaraamun waa xaaraan. Waxaa kaloo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis ku sheegay, maa askara kaiiruhu, ka intiisa badani markuu in badan ka isticmaalaa ay dooriso maskaxda iyo caqliga, faqaliiluhu, intiisa yarna, in yar baan dhadhamiyaayo aniga waxba ima yeesho maahee, faqaliiluhu xaraam, intiisa yarna waa xaaraan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxa lagu sakhraamaa way kala duwan yihiin. Qaar waa saa'il dareere liquid ah, qaar waa wax la cuno sida xashiishadda iyo kuwa la midka ah, qaar sida kiniinkaa laga soo dhigay, qaarna waa qaar sida sigaarka loo qeejiyo, sigaarkuna waa ka mid ah. Wuxuu doona ha noqdo. Qaar waa la uursadaa, waa qaar la uursado. Wuxuu doona ha noqdee, maandooriye waa maandooriye, waa daroogo. Waxaa jira diinta islaamku maqaasida ay u timid, ujeeddooyin ay u timid. Ujeeddooyinka diinta u timid waa shan. Waa diinta inay ilaaliso, waa nafta inay ilaaliso, waa tafiirta iyo sharafta qofka iyo halku ka soo jeeda inay ilaaliso, caqligiisa inay ilaaliso, maalkiisa inay ilaaliso. Diintu intaasay u timid. Shantaa arrimood: diintay ilaalinaysaa, naftay ilaalinaysaa, tafiirtay ilaalinaysaa, sharafta waxay ilaalinaysaa, caqliga waxay ilaalinaysaa, maalka. Waxay culimmada qaar yidhaahdaan intaasoo dhan marka laysku daro, caqligu meel weyn buu kaga jiraa oo uu ku raadayn karo kuwa kale. Qofkii haddii aanu caqli lahayn oo maskaxdii aanay u fadhiyin, dee diintiisii waxba noqon mayso. Walidaalika qofka Ilaahay xiskii ka qaaday ee aan isagu xiskiisii doorin, ee aan khamriyo maandooriye ku doorin, waa laga dhaafayba maxay xilkii iyo mas-uuliyaddii la saari lahaa, leanna wuu waalayay baa la leeyahay, miyirkiisii ma joogaa la leeyahay, waa laga dhaafay. Laakiin maandooriyaha ka isticmaalayaa isagu waxa weeye Ilaahay isagoo caqligiisii ku galladaystay ayuu leeyahay caqligayga anigaa gacantayda ku beddelaya ayuu leeyahay isagu. Walaalayaal, nafteennu haddii ay caqligan kantaroolaya weydo, waxay noqonaysaa uun naf sidii waraaqdaa dabayshu sidata marba dhinac u duulaysa. Haddii la waayo caqligii lagu ilaalin lahaa tafiirta iyo sharaftana, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad sharaftii iyo karaamadii iyo maamuuskii iyo haybaddii iyo milgihii iyo gobonnimaday lahayd ka fogaatay. Maalka haddii la ilaalin waayo, caqliga laga shaqaysiin waayo, halka wanaagsan la marin waayo, maskaxda iyo caqligu ay shaqayn waayaanna, maalkaa iyo dhaqaalahaasi waxay noqdaan mid ummaddaa u horseeda fasaad iyo burbur iyo baaba. Walaalayaal, labadan olole ee imika bishan socda ee aan qadimay maalinkii ciidda waan ka warramay. Labadaa arrimood ee madaxdeedii ay ku dhawaaqeen, ee midna khamrigii iyo xashiishadii iyo maanduuriyayaashii ay ka warramayaan, qolana ay leeyiin war magaaladeenna aan hagaajisanno, waa arrin aynu u baahannahay aynu ka wada shaqayno oo aan ku taageerno ayaan idin idhi. Jimcihii dhoweydna khaas waxaan uga dhigay maadaama shalay ololuhu uu ahaa nadaafadda iyaynu arrinkaa ku garab gallo. Si wanaagsanna way inoogu socdaa, cala alaqal waa la baranayaa degmooyinkii magaalada oo dhan runtii waxbaa ka bilaabmay.
Inkastoo sidii la doonaya aanay wax waliba noqon karin, laakiin waxba inoo bilaabmay. Meel aan anigu joogay shalay, dee subaxiina saxarada iyo kaadida iyo waxa meeshaa isa saarnaa waa dareemaysay. Galabnimadiina dadkii baanu ku waaninaynay oonu ku wacyigelinaynay. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Maaha khudbad halkan inaanu ka jeedino un annaguyo oonu faraha laabanno oonu idhahdo meesha saxarada iyo kaadida tegi mayno. Haddaad doonayso kelmaddaadu inay wax tarto, adiguna ummadda kala qayb qaado dhibaatooyinkooda iyo mushkiladahooda. Waxba tari mayso khudbad qura oo aynu macmacaanayna. Mashruuca labaad waa mashruucan bahashan fah laynagu soo siiyey ee aan qadimay ee laynagu baabiinayo, oo kaan maanta u dan leeyahay ah. Taliyaha booliisku wuxuu sheegay arrin la yaab leh, habeen hore oo qura inay qabteen maandooriyihii xashiishadahaa ee ugu fara badnaa, 470 mijood buu yidhi. Jaadkan mijin anuu ku aqaanay, bahalkiina magacaasa 470, dadka waa kii wada tusay. Waa habeen hore. Madaxweynuhuna maalinkii ciidda wuxuu ka hadlay un mukhadiraadka. Waxa uu cabbiray taliyaha boolisku, kelmaddii uu shalay cabbiray waxay ahayd: waxaan doonaynaa dabargoynta daraagiska kala duwan. Taliyaha, wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu ololo culus baynu ku qaadaynaa arrinkaa. Waxa wanaagsanay samayso xukuumaddu waa ku taageeraynaa. Khamriga aynu iska qabanno, daroogada aynu iska qabanno, ma shay diintu ina faraysaa mise waa shay diintu inoo diidaysa? Waa shay ina farayso. Wixii wanaagsan waa ku taageeraynaa. Dirayskan ayaa haybaddiisa wata. Askarigan booliiska ah ee soo qabanaya sharaf gaaruu leeyahy. Hadduu soo qabteen, waxaan isleeyahay 470 bay habeen qabteen mijood. Waxay cabbireen taliyaha booliiska iyo wasiirka arrimaha guduhu, haddii intaasoo qura laynagu sii dayn lahaa, Somaliland oo dhan way wada sakhraaminaysaa bay yidhahay. Somaliland o dhan way sakhraaminaysaa. Taliyo kaloo maalin dhaweyd hadlayey tacbiirku cabbireen waxay ahayd: dagaal baa laynagu soo qaaday, diinteennii, dhaqankeennii, dadnimadeennii, waa mashruuc lagu dabargoynayo jiilka iyo dhallinyarta soo socota buuri. Waxaan doonaynaa, shacbigu wuu nala shaqeeyaaye buu yidhi, inaynu isu kaashanno. Arrinkeenna wuxuu u baahan yahay buu yidhi gurmad qaran buu u baahan yahay, ummaddoo isugu tagta ayuu u baahan yahay. Dhallinyarooy, mustaqbalkii waa idinka, kuwa lagu socdaana waa idinka. Caalam marka la baabiinayo maskaxdaa lagaga soo duulaa. China, dowladaha reer galbeedka iyo Ingiriisku markay u tashadeen 1834-kii, xashiishad baa la yidhi qasab ku beer dalkaaga si looga takhalluso China. Dhib badan baa gaadhay. Berigii dambe ee Alla ka fujiyey wuxuu gaadhay si ummadda uga nadiifiyo qofka lagu sheego daroogo iyo maandooriye xashiishad lagu sheego, halkiisa ha lagu toogta buu yidhi. Iyagu dee mabaadiidooda waddamada islaamka maandooriyaha qaar baa ilaa hadda haddii maandooriye lagu qabto qofku waa qoorta ha laga jaro. Anu jaamacadda Sacuudigaan dhigan jiray. Haddii qofka lagu qabto maandooriye, leanna ummaddu baabiinaya, waa xubin uskaga oo ummadda baabiinaysa, mustaqbalka dhallinyaradaana aan dib loo arkayn, waa kow, waa la dilayaa, seef baa qoorta lagaga jaraya. Maxay deliishanayaan? Waxay deliishanayaan inuu dhulkii fasahaadinayo. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaadan an yuqataluu. Abaalka kuwa Ilaahay la dagaalamayay rasuulkiisa ee dhulkan fasahaadinaya biinaya, an yuqataluu, waa in abaal ganaax ah in la dilo lagu fuliya, waa inaan la arag. Halkaasay maraysa, waa la iska qabanaya. Waxyaabaha la yaab kale ee aan la yaabay ee aan maalmahan arkayay waxaa ka mid ah, ilaan intani waa intay qabteene intee ka baxsanaysa, waa xadkaa dhanee furane, jaadkii oo lagu soo dhex ridayo. Jaadkii laftigiisa aynu ka cabanaynay ayaa baaggii lagu soo xidhayey Iyo jawaankiibaa daroogadii lasoo dhexgeliyaynu daawanno. Khudraddii inooga imanaysay dalkan aynu jaarka nahay ee basasha iyo wixii la mida ayaa lagu soo dhex riday. Marka waxaa loo malaynaya basal iyo baradho inuu sido. Waa dagaal, waa duulimaad, waa mustaqbalkii ummadda oo la tirtirayo o la baabiinayo. Arrin culus weeye, warwarkeeda leh, walaaceeda leh, mustaqbal madow leh oo ummaddu haddaanay u fakerin. Haddaynu laakiin inagu wada booliis noqonno oo guriga la dhigayo aynu ogaanno, oo gaadhiga la saarayo aynu ogaanno, oo ka yaree wax fasahaadinaya dhallinyarteennii fasahaadinaya aynu ogaanno, wax badan baynu qabanaynaa. Weliba dhallinyartu aada u gasho, deedna lasoo sheego. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa, arrintani waa arrin diini ah. Naskaa qur-aanka fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun ayay dabaqaysaa. Ciddii keenta waa ku taageeraynaa, wixii dhaliila ay yeeshaanna waan sheegaynaa, wixii wanaagana waa ku taageeraynaa. War arrintaasi taliyaha booliiska iyo booliiska iyo ciidankaasi ay wadaan arrin sahlan ma aha. Waa mustaqbalkii dhallinyarta, waa mustaqbalkii dalka, waa mustaqbalkii diinta iyo dunyadaba. Waa ugu mahadnaqaynaa dadaalkaa ay wadaan, ajrina way kaga helayaan Ilaahay agtiisa. Wacyigelinta waa idinla samaynaynaa, gacanta waa idin siinaynaa. Shacbigii haddaynu nahay in la isugu tago ayaa muhiima. Arrinkaa iminka aan ka hadlayo ee dabargoynta daraagiska iyo maandooriyayaasha iyo ololihiisa iyo ololaha kale, maanta Ilaahay madaxdaa cusub inoo soo diray ay yidhan war aynu iska nadiifinno, war magaalada waxbay ka tari, war dalkay wax ka tari. Iminka dee maandooriyaha Hargeysa aanu kama warramayo, dalkii oo dhan baan ka warramaya, ummadda oo dhan baan la hadlaya. Kama warramaya anigu nadaafadda Hargeysa shalay laga qabtay. Dalka oo dhan baan doonaya inuu wada nadiif noqdo. Maslaxaddeennaa ku jirta. Khudbadduna waxay qiimo yeelataa marka xanuunnada ummaddu qabto wax laga sheego, ayay wax taraysaa. Dee markaa waxay ila tahay aan arrinkaa saacidno, waana runtii dhiiri gelinno askarigaa yar ee inta uu soo qabtay dhowr kunoo dollar la yidhi qaado, isagoo aan haysan quraac ama casho aan haysan, ee yidhi anigu laaluush qaadan maayo, 3dii kun ee dollaree loo dhiibanay isagoo wada u keenay madaxdiisii. War wuxuu mudan yahay ilaalin gaaruu mudan yahay, dallacsiin buu mudan yahay, ammaanis buu in la ammaano oo la dhiirigeliyo u baahan yahay, in la garab galo ayay u wada baahan yihin. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا وفك أسرنا واجبر كسرنا وحرم على النار أجسادنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha muslimiinta ee fariimaha kala duwanayna soo fartay ee ay ugu badan tahay dadka xanuunsanaya ama ehelkoodu xanuunsanayaan, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, dhibtana Allah ka dulqaado, dhammaanteenna caafimaad Allahayna siiyo, dhib oo dhanna Allah inaga dulqaado. Arrimaha aynu ka hadlayno ee nadaafaddu ka mid tahay, ee maandooriyayaashu ka mid yihiin, Ilaahay nadaafadda haynoo hagaajiyo, kartideeda iyo awooddeedana Allahayna siiyo, intii iskaashata ee wax badan qabsatana Allah inaga dhigo, magaaladooda iyo dalkooda qurxisata Allah inaga dhigo. Maandooriyayaasha cidhibteenna jaraya, Ilaahay iyada maandooriyaha cidhibtiisa Allaha jaro.
Cidhibtiisa Allaha jaro, cidhibtiisa Allaha jaro, Allahaynaga qabto, Allahayna garansiiyo, awooddeedana Allahayna siiyo.